Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada janaalkeyga Nolosha Muna. Waa maanta iyo video kaloo cusub. Jidka aan kaga bilaabo habeegaa saaranahay. Maanta adeega u socda insha Allah xalaalka oo Göteborg amba dukaanka carabka oo Göteborg aada insha Allah. Dukaanka kale oo Swedishkana amba waa soo maraa. Ila socda ilaa dhamaadka insha Allah tacaala. Waa kanaha Soomaali ina aasee lagu fahmaa horta hore cambahaasa ku arkay. Cambiyaa ku leexday. Waa kaas labadaas xabaa soo qaata. Xabad isla markaa la cuni karaa jileec waaye, xabadna adeeg waaye. Raqayaa rabay, raqigaasaa fiiriyey, arag raqayga waxaaba ku yaala waa qolof qolofaa saaranba. Mayaan kaas may anfacaayo. Raqay oo dhalo ku jira dhowr mar arkay weli isticmaalin, kaasaa fiiri rabay. Marka waxaas dhahay kan iska dhaaf. Kabsar caleen oo maleynaa geedas koraa kasoo arkay. Alla maxaa ku qaldoomay, Soomaali badan ay ku qaldoomeen. Waxay noqotay kabsar caleenta mid waag waa kasoo tegay. Barbaroonigaana arkay gaduud iyo hal xabo cagaar ah daf kasoo siistay. Waa soo baxay meesha, waxaa imaaday qaraha, qarahaas kan dheer soo qaato oo dhexda ku jiro. Waa soo baxay meesha, basbaaska imaaday, basbaaskaas soo qaatay, kabsar caleenta waa taasaa. Qoraxda ma arkaysiin, dukaanka dhexdiisa xataa ma aqaan. Saasay noqotay cagaar cagaar. Hal xabo iska soo qaatay. Kaasaa soo qaatay. Soomaalida neceb yihiin, Soomaalida doofaar u yaqaaniin. Laakiin dukaanka jooga carab waa doofaar ma ahan. Waxaa laga sameeyey digaag. Waa kan dan meesha doorada imaaday. Dooradaas weyn weyn aan ku dhahay, feere weynta ah. Aa soo qaaday, waa fiifiiriyey, mid kale fiifiiriyey geeska taalo. Waxaan dhahaa faaraas ma nadiifi kariye, tanaa nadiifa oo lugaha yararka ee diyaarka iska ah. Taasaa jaf soo siistay, ta kale u jeediino. Waa kasoo tagay kabaabkaas labadaas xaba fiifiiriyey fiifiiriyey. Kaasaa isra iska soo qaadatay, waa fiifiiriyey. Waxaan dhahaa maya, kabaabkan ma af taqaanid, iska dhig. Mida af aqaanaa jiro, marka iska dhigaas. Waa fiifiiriyey, waa kasoo tagay. Kabaabkaas wuu yar yahay, 70 gram waaye, laakiin mid weyn ark waa kaas waan kugu qabanaa. Dadka familada waaweyn haystaan kabaab waaweyn ay gadaano. Huruudaa raba maanta, huruuda waxaa raba nooc oo waxaa jiro oo huruud waxaa u maleynaya Hindi iskale kuley, naag Hindiya ku sawiran oo markaa isku qurxinaysid zaaid ku anfacayo, cuntadana ay ku karsan kartid. Meeshaas ka raadinaya ninka. Marka waxaan dhahaa war heer huruud bacda ku jirta aaw? Ninaa meesha taagan arkaysiina soo dhahay, hay meeshan kaa soo horjeeda waaye bee, maxaa ku daaray? Waataasaa waa idin tusooya, ma jeediino. Huruudaas xitaa caadi ma aha, maasha Allah. Tan dhalooyin ku jirto oo dukaamada tan xataa waxaa umaleynaya inaa dukaan Swedish ma marku arka umaleynaa, laakiin tanaa zaaid u fiican oo ani aqaana. Haddana wiif jik waa imaaday. Waxaa raadinayaa burger saddex nooc soo arkay, mid madow ah, bismillah cari cunaa la dhahaa kaas, koo cadaan iyo koo dhexdhexaadka oo brown ka soo qaatay. Waa kana haddana waa soo baxay. Waxaan ku dhahaa raqi dhalo ku jiro oo weli isticmaal, waxaas dhahaa raqigaas inta gado. Raqigaa meelaha kala raadiye kala raadiye. Carab yariisa waxaa xaafada ku yaala kuwaan arki jira anoo raaraadinaya. Waxaa igu soo dhacda waxaas maba taqaanide, kaaga af taqiina ma iska gadatid walaale. Kaaga aa weligaa af taqiina oo gadan jirtay ma iska gadatid. Keegiyaa helay, waxaasa fifiiriye. Keegiyaa meesha soosa ka helay. Kaasaa isticmaalaa aniga. Waa soo qaata hal xabo. Inta badan kaasaa isticmaala, marmarna mid macaan ahaa jiro oo cusba ka buuxda. Kaas hadaa keeno cunto ma ku karihayo, anoo igu maqnaana, marka ma keeno guriga inta badan. Kan laakiin waa raqi iska caadi ah. Qumbahaasaa fiiriyee, anoo furininaaba ka yaabo soo u shiiraya bisinka. Waxaa u maleynaa 20 sano carabaha yiila. Subagaasaa idin tusooyaa. Subagaaseet waxaa waaye subag lo' waaye. Meesha saliidihii adduunka ayaa yaalo oo zaytuun ah. Carab iyo zaytuun waxaa kala haysto. Ujeediin kuwa waaweyn ayaa yaala, xataa ma duubinin oo 5 liitar aa umaleynaya mase 10 ay ahaayeen. Ani laakiin bariiskeena u socday, hadafkeyga kanu ahaa. Bariiskeyga 5 kiilo waaye. Jafaa soo siistay. Kaasadii imaada hadda waa kaasaa digaagii wixii dhan. Hilib badanna waa lasoo gaday, ani keligay miihi. Hilibka isagana gadaalo saaran yahay. Waa soo baxay dukaanka oo isku meesha loo ku yaalaa. Göteborg joogaa maanta amba caasimada labaad oo Sweden.
Marka dukaanka zaaid uu u weyn yahay. Marka isku meel ay ku yaalin, marka waa isku dhow yihiino. Waa imaaday, shaambadaas rabay inaan qaatee, yariisto waaye 1 liitar mayaan dhahay, teedi weyneed afaqiinaa rabaa. Warqadda musqushaa soo qaatay, malaayaa raadinooyaa hadda. Dukaanka maadaama aan si fiican u kala aqoonin, wixii inaan raadiyo waaye. Weliska xaafadeena ku yaal, laakiin waa aqaan inta badan meesha wixii yaaliin. Kan laakiin waa kaasaa baradhaa raadinaa u maleynaa, markaan baradho yar oo kuukuusanaa raadinaaye. Waa soo xila u maleynaa hadda, marka videoga waa ka jaray. Biyahaasa haddana soo doontay. Biyahaas oo hadda aan qaadanayo ayagoo waxaa jiro waa balsiin kaliya amba liin ah. Weliska wuu geli jiray dhowr sano kahor, wuu joojiyay. Hadda way yaaliin, laakiin 1 liitar waa, anigana 1 liitar ma rabi. 2 liitar aa rabaa taagana kuwa hadda qaadan. Kuwan hadda oo tufaaxa cagaarka eh iyo kan ka koreeya iyo way yaaliino. Laakiin ii sheeg ayagoo hal kuwan aan ani rabo liin leh waaye, 1 liitar lee yaalo. 2 liitar marka waxaan dhahay waa aan culays isugu dilaa, gurigay gadaashiisa iika ku yaalaayo. Yaa iikaa guriga gadaashiisa ku yaalo aba 2da liitar yaalaaba, maalmahan dhanba ma haynin dukaankaaneeto. Haddana waa kanaa, maxaa raadinooya? Waxaan u maleynaa farmaajo amba uustiyaa raadinooyaa. Meeshaas subag waa buuxo, subag aniga ii yaalaa. Kaasaha uustigaas amba jiiskaas soo qaata amba farmaajada. Waxaan ku dhahay hal xabaa soo qaatay. Mid oo wax yar faadka ku yaryahay jirtaa soo qaat, kulaalaa jira hadda maaragta, waxyaabahan waa iska mar in la isticmaalo moogiye, qaboobahay zaaid u fiican tahay. Meesha caanaha imaade. Maxaa igu dhaca maanta? Caanaha markay soo qaadaya maaragta, afkaas hore ee wax yar waxaa u maleysaa warqadda wax may jug ku siiyeen ma ogi, aniga waa iska soo qaatay. Laba xab bay ahaayeen. Adeegi markaa keenay wuu xareeyay oo cabaar jooga, aan filinjeerka furay, meel yareeba ka dilaaceen filinjeerkii, dis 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 ayagoo dhahayo arka daadanayo. Dhalo u raadi ma aho, dhalooyinka oo xirmayaa dhaqay, waa ku shubay, baakadkiina waa iska tuuray. Waa kaasaa hadda caaniyaa soo qaatay. Adeegi waxaa waaye gabagabo iska maraa umaleynaa markaan. Waxaa u socda markaaneeto yogurt raadinaye. Taasaa yogurt anoo raadinayo aa jidka waxaan ku arkay malaay iska yaalo. Malaayga wuu ii yiili, maalin hore soo gatay, videoga soo duuba aragteena umaleynaa anoo gogoynayo. Haddana maanta jidkay soo dhigeeno. Dadkan saas waa, waxa ay rabaan intay lacag yar kasoo jibaan jidka soo dhigayo u gadmayaan, hal xabo haddana iska soo qaado. Malaay maanta ma ahayn inaa soo gato, laakiin waa iska soo gatay, jidkay dhigeeno. Yogurtaas u socda hadda ma ujeediino. Yogurtaas rabay inaa soo gato, malaaygaas jidka soo dhigay, hal xabo iska soo qaadaa ka dhacday. Taasaa yogurtaas halkaas xabaa soo qaatay ayadana. Kabacdeena ukun aa raadinayaa. Ukuntii waatanaha feerweyntan, waxaan dhahay bisinka kuleelaa jiree iga tag feerweyntaneeto waa kugu ag bolole maa la dhahaa kugu ag halaawe. Too yariisaa jirto oo dhowr iyo toban xabo ku jirto. Geeska kale taalaa. Marka waa taasaa, taas cagaarkana marmaraa isticmaalaa, way yar tahay iyo tan, laakiin maanta tan aa isticmaalaa. Ecologis maxaa la dhahaa ee organic, haa, organic waaye. Faantaa rabay dhinacaas sii ag maraasi ma gadanin, waa iska duubaya lee. Faantadaana laba xabo kasoo qaaday oo qabow ah, qabow ah, kuleel zaaid aa jiro. Waa kana hadda faantadeeda meesha soo saartay. Kabacdeen jidkaan laba kasoo dhignay. Hawiga ku imaateen ku noqdaa la dhahaa walaa wax yari intaas yar lee dukaanka joogna, meel kale ma ku leexan, kuleel waa laysna caaba meeshaneeto. Waa kan hadda hawigaa jab kasoo dhahna, gurigeena u soconaya. Ilaahay nagu nabadgeeyo, alxamdulilah rabbil caalamiin. Adeegan markaa xareynaya ma idin tusini maanta, sababta mataqaani markaa imaade kuleelka hilib oo la kala xareynayo meesha ku jira. Adinka hilibka adeegga maku arkinine, hirigtaas dhan daal iyo kuleel ahaaye. Mayaan dhaha maanta marka, laakiin waa idin tusi inta badan intaas aa idin tusi. Hilib bisaa soo gatay, hilib lo iyo hilib ari aa soo gatay. Marka guntii gabagabadii aa soo gaarnay. Waa kaasaha cambaheyga meesha soo saartay, mooskeyga, liinteeda, liinta ebel ii tiila, avocado ka wadaa. Marka waa kaasaha Liintaas yariistan ebel iskidmay maanta soo geda u maleynaa. Hataas qaar maanta soo geday. Guntii gabagabadii aa soo gaarnay waa kaasaha. Asalaamu calaykum.